بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay aljidaalu walmiraa, muranka iyo loolanka hadalka. Kow, intaan tafaasiil dheer gelin, Ilaahay bini aadanka markuu abuuray wuxuu ka dhigay ijtimaaciyun bitabcihi, qofka keligiisa ma noolaa karo. Maadaama ijtimaac yahayne, Ilaahay wadiifadaas waa ugu daray hadal, inuu dadka isla hadlaan iyo inay isla murmaan. Ujeeddadana waxay tahay si xaqiiqadii oo cimaarada, cimaaratul ardi, loo gaaro. Ma aho in isburburis, isdumis. Khariisadaasay oo Ilaahay magaciisi bini aadanka ku abuuray oo nicma ay tahay, islaamkane dawaabit ayuu u yeelay, bimacnaa dood iyo muran wanaagsan iyo dood iyo muran aan wanaagsaneyn aa loo kala qaaday. Kan wanaagsan Ilaahay qur-aankiisuu ku caddeeyey. Kow, qaala tacaala: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum waquluu aamana biladii unzila ilayna waunzila ilaykum wailahuna wailaahukum waaxidu wanaxnu lahu muslimuun. Aayadda lamaadne: haa antum haaulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilmun wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ujeeddada oo muranka oo wanaagsan waxaa saldhigiisu yahay qofka koow markuu oo dood iyo muran bilaabayo in oo deganaan iyo wanaag iyo si macquul ah u hadlo. Haddii kale ujeeddadii doodda waa ka baxday meesha. Labo, inuu qofka cilmi u lahaado iyo fiiro dheer iyo waaye arag u lahaado mawduuca asku murmaayo, wa ilaa haddii kale waa yani mid asaga kusoo naqanaysa waaye. Kan saddexaad, mawduuca asku murmaayo waa in oo mawduuc faa'ida caam ah laga helayo yahay oo muslimiinta dhib ka fogeynaayo amase kheyr u soo jiidaayo. Qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Kula jihaada mushrikiinta maalkiina iyo naftiina iyo lisaankiinaba. Marka kalena doodiisa iyo murankiisa in ay ku koobnaato nuxurka mawduuca as ka doodayo oo furuucda hoose oo dadka ku kala gedistaan karaan aysan u gelin. Dadku isku tabar maahin, isku caqli maahin, isku cilmi maahin, isku degaanne ma oho, isku duruuf dhaqaalena ma oho. Taas ayaa lagu tilmaami karaa dooda oo magaciisi dhismaha ah iyo muranka oo wanaag lagu gaarayo. Qaala tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Khaasatan markii diinta laga hadlaayo, yani doodaasay inay xikmad ku dhisnaato, mid waana ee ahaato, waana wanaag ah, iyo muran oo wanaag loogu dan leeyahay oo muran dumis ahayn. Culummada badanaa markay ay ka doodayaan qaabkaasay u raacaan. Arrinta laga hadlayne oo la diidayne muranka oo dhibka badan waxa waaye markii qofka oo niyadiisa ku jirto hebel inaad ka saraysid ismuuji, hebel inaad ka cilmi badisid ismuuji, iyo dantiisa ree qofka ku fikiraayo iyo ismuuji ha lagu arko inaad dadka ka soocan tahay, ka saraysid ha lagu arko. Arrintaasoo kale waxa waaye muran oo indhala ah oo qalad qofkiisa u keenayo, ugu dambeyntiina dhibaata kale, isfarasaar iyo dagaalna ka imaan karo markii dadka saas u murmaan. Arrimahaas badanaa waxaa ka dhacaa dadka ka yimaada dadka aan cilmi badan lahayn, aqoon badan lahayn, waayo arag badan lahayn, kitaabo badan aysan soo akhrisanin, wax yar ay maqleen mase wax yar ay akhristeen. Mar kastana waxay raadinayaan dadkaas inaysan qalad ka soo saaraan waxa ay gacanta ku hayaan.
Ma baraadinayeen inay ka faa'iidaystaan wixii wanaag la sheegay, inay ka digtoonaadaan wixii oo magaciisa murankaasi lagu soo qaaday oo qalad ah, laakiin waxay raadinayaan gef oo meesha ka soo saaraan oo ayaga inay ismuujiyaan ay wax yaqaaniin. Dhibkana aad ayuu usii badanaa markii labada qeyb mase qeybaha badan oo murankaasoo kale ku jiraan oo ayagana aqoontooda wada liidato. Arrimahaasna islaamka halaga digtoona ayuu yiri. Haddii oo aan ka hadalno culummadii hore waxay ka dhaheen ay qur-aanka magaciisii waxay lagu sheegayne oo arrimahaasay ku saabsan, waxaan tilmaam idin siini karaa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu. Abi Umaama Albaahili oo asxaabta ka mid ah, Ilahi raali ka noqday, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: ana zaciimu beytin fii rabdi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Aniga waxaan ahay hogaamiyihii hoy jannada ku yaalo oo ninkii muranka dhaafo magaciisi soo galaayo, xataa haddii oo asaga xaq ku taagan yahay lookin muranka diiday. Wa beytun fi wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Iyo nin iyo guri jannada ku yaalo dhexdiisa oo soo gelaayo qofkii been iska dhaafo, xataa oo magaciisii baashaal baashaal aan ase been u sheegin. Wa beytun fi acla aljanna liman xasuna khuluquhu. Iyo guri jannada meesha ugu sareysa ku yaalo ninkii akhlaaqdiisa wanaagsanaato. Bal eega xadiiskan. Kow, waxaa la yiri moorada jannada ayaa magaciisi asgalaa qofkii oo muranka dhaafo, liman taraka almiraa wain kaana muxiqan, haddii xaq ku taagan yahay. Wa beytun fi wasati aljanna, jannada dhexdeeda guri ku yaalana waxaa galaa ninkii been sheegid as dhaafo, xataa haddii baashaal iyo kaftan as uu been sheegayo. Wa beytun fi acla aljanna, guri jannada ugu meesha ugu sareysa ku yaalana ninkii akhlaaqdiisa suubanaato. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu, Abi Umaama ilahi raali aka naqday, asxaabta kamid ah, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: maa dalla qowmun bacdi hadyin kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadala. Maa dalla qowmun, yani qoom waxay baadi ku naqnayaan ayagoo hanuunsan hadday muran la galaan oo maalin walba muran iyo dood aan dhammaahaynin furaan. Suma qara'a rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, subanaha nabadgeli naxariis korkiisa ahaadee wuxuu aqriyey aayaddii qur-aanka oo suurati Zukruf 58 aayadda ay tahay: maa darabuuhu laka ilaa jadalan bal hum qowmun khasimuuna. Murankaasay tilmaanay kaaga dhigeen, laakiin dad colaad qaba waaye ayaga. Imaam Albaydaawi wuxuu ku fasiray almuraad biljadal alcanaad walmiraau waltacasub, dadka canaadka wada oo murankooda aan dhamaahin oo ra'yigoodana ku macangayaan ku dhigaayaan waaye. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, umuna Caaisha ilahay raali aka naqdaya waxay tiri: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, suubanaha wuxuu yidhi: ina abqadu rijaali ila allahi aladu alkhasam. Ragga waxaa ugu xun xagga Allah kuwa muranka iyo colaadooda aan dhammaahaynin. Haddii oo nooc culummadii waxay ka dhaheen aan wax ka sheegane, qaala Ibnu Cumar: walan yusiiba rajulun xaqiiqata aliimaani xataa yatruka almiraa'u wahuwa yaclamu annahu saadiqun wayatriku alkadib fi lmusaaxa. Ibnu Cumar ilahay raalli aka wada naqday, isagii aabihiisaba wuxuu yidhi: qofka xaqiiq iimaankiisa ma sugnaahayo, xaqiiqada iimaankana ma gaaraayo ilaa as muran ka dhaafo, xataa asoo og inuu oo run ku taagan yahay, iyo beentana iska dhaafo xataa hadday kaftan tahay. Wa can Abi Dharin radia allahu canhu, Abi Dhari Alghafaari ilahay raalli ka naqday, wuxuu yidhi: min istixqaaqi xaqiiqati aliimaan tarku lmiraa'i walmar'u saadiqun. Xaqiiqada iimaanka qofka waxaa u sugnaahaa asku helaa markii muranka as iska dhaafo, xataa ay magaciisa murankaasi haddii run yahay.
Hadda boqolaal qofoodaan aragnaa oo muran ku jiraan, maya anaa saxsanay, soo sax ma aho, waxaan sheegay sax ma aho ku jiraan. Muran ma loo baahno. Wa qaala Abudarda, usna asxaabta ka mid ahay, wuxuu yidhi radia Allahu canhu: kafaa bika ithman an laa tazaalu mumaariyan. Dembi waxaa kugu filan weli murankaaga inay ku taagnaatid. Wa qaala Malik ibni Anis: almaraa'u yaqsi alquluub wa yuurisu dhaqaa'in. Muranka wadna adeegu kuu keenaa, iyo dembiyaalna waa ku dhaxal siinaa, iyo xasidnimana waa ku dhaxal siinaa. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi, qaala: laa tumaari akhaaka, hala murmin walaalkaaga muslimka eh, laa tafham xikmatuhu, adoo ogeen xikmada ku jirto, walaa tu'min ghaa'ilatuhu, iyo adoo colaadiisana ogeen. Cumar ibn Cabdilcaziiz oo khaliifatu lkhamisa culummada ku tilmaameen, Ilahay raali ka noqdee, wuxuu yidhi: qad aflaxa man cusima min almaraa'i waalghadabi waltamac. Waxaa liibaanay qofkii Ilaahay ka koriyey muran muran low inaas noqdo, iyo qof xanaag badan iyo qof damac badan. Imaam Alawzaaqi wuxuu yidhi: idaa araada Allahu biqowmin sharan alzamahum aljadal wamanacahum alcamal. Haddii Ilaahay qoon la doono dhib iyo shar, muran ayuu dhex dhigaa, shaqadana waa ka fogeynaa. Wa qaala Bilaal ibni Sacad: idaa ra'ayta rajula lajuujan mumaariyan mucjiban bira'yihi faqad tamat khasaaratuhu. Haddaad aragtid ninka oo muran low ah oo ra'yigiisa la fiican yahay, khasaaradiisa waa u dhammaatay, ninkaas khasaaruu ku jiraa waaye. Wa qaala Imaam Shaaficiy: almiraa'u fi lcilmi yaqsi alquluub wa yurisu dhaqaa'in. Sidoo kale Imaam Shaafici wuxuu yidhi sidii Imaam Malik ibn Anas, magaciisii almaraa'u muranka yuqsi alquluub, qalbi adeegu magaciisii kaa dhigaa, xasidnimana waa ku dhaxal siinaa. Wa can Alxasan Albasri: almu'minu yudaari walaa yumaari asiri. Yani qofka mu'minka ma murmaayo, laakin waa dersaa. Yanshuru xikmat Allahi, fain qubilat, xikmadii magaciisii oo Ilaahay oo faafinaya haddii laga aqbalane, Ilaah isku xamdinaa. Wain ruddad, haddii oo laga qaada waaye waanadaasay oo dar Alle ahne, Ilaah isku xamdihaa, ee muran maku daraayo. Wa qaala Muslim ibni Yasaar: iyaakum walmiraa, asiri iska jira iyo muranka, fa inahaa saacatu jahli alcaalam. Waa markii caalimka ninka sheeganayo caalimnimo oo jaahilnimaantiisa soo baxaysi. Wa bihaa yabtagi ashaydaanu zallatahu, iyo shaydaankana waqtigii dadka ku finaya asraadsanayi waaye. Wa qaaluu, horena waxaa loo yiri: man taraka almiraa salamat lahu lmuru'a. Ninkii muranka dhaafo heybadiisaa u sugnaatay. Luqmaan Alxakiimna wuxuu yidhi: yaa bunay, man laa yamliku lisaanahu yandam. Qofkii carabkiisa aan sugin oo xirin waa shalaynaa. Ninkii murankiisa batane waa lacaynaa. Ninkii nin xun la saaxibane ammaan ma helaayo. Ninkii nin fiican la saaxibane waa khaniimaystay. Culummada arrimahan wax badanay ka sheegeen, laakiin nasiib darro dadka oo muranka ka dhiganaayo anaa hebel ka raay, waa gubay, waa caajisnimaantiisaan tusii, inuusan wax ahaynaan tusii, waxba ma isku haayaan. Waayo muran aan dhammaahayninay ku jiraan oo ajir iyo xasanaadna aan ka heleynin. Dadka oo Qur-aanka ku murmaaya mar walbane ma loo baahno inay muran wax ka geliyaan. Facan Ibni Cumarin radia Allahu canhuma annahu sala Allahu alayhi wasalama qaal, subanaha wuxuu yidhi: laa tujaadiluu fi lqur'aani faina jidaalan fiihi kufrun. Muran Qur-aanka lagu murko kufrinimaa ka imaan karaa. Saas darteeda markii qofka oo Qur-aan muran ku soo gelinayo, waxaa loo baahan yahay inuu aad iyo aad xikmada u yaqaano oo tafaasiirtana Iyo culummada say u fasireenna oo si fiican usoo akhristay. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: almiraau fi lqur'aani kufrun. Asiri waa kaasiyaan idin sheegay. Waxyaalaha oo dadka muranka oo aad u mucangig u eh, maxaa ku qasbay? Maxaa u sabab eh? Tarbiyadooda oo liidatay, cilmigooda oo hooseeyo, wax badan iyo kutubo badan aysan soo akhrisanin, kibir iyo isla weyni ku jiro, inay naftooda ismahdiyeen, ismoodeen inay wax walba yaqaaniin, jaahilnima aan dhammaahaynin waayo taas. Iyo mar walba ku fikiraayo anaa ka guul saraysti, hebel waa iga hadal badi waaye, anaa ka xujo adkay, anaa ka xujo adkahay. Iyo qalbigooda oo adeeg eh oo taqwadii Ilaahay ku yar, gaflana ku jiraan, walciyaadu billah. Dhibaatada ka imaan karto, ajir iyo waxa ma helaayaan dadkaas murankaas dhammaahaynin ku jiraan, karaahiye iyo colaad aan dhammaahaynin, iyo xashoodkii ay ka tegaayaan, iyo dhib dadkana u geysanayaan. Ninka murankaasay oo si indha daboolan mar walba ugu jiro, xaqiiqada runtana ma gaaraayo, xaqana ma haleelayo. Wuxuuba kasba karaa colaad oo saaxiibadiisii hore iyo dadka dhanna ay nacaan. Qofka muranka badan oo hadalkiisana ku taagan oo aan lala doodi karinna, natiija wanaagsan ma laga sugaayo. Asaa seeftiisa isku dilay oo qaladkiisa isku laayi waayo. Haddaba si oo arrimahaasi aan ugu fogaano, kow, qof walba naftiisu in oo kalgaceel ku abuuraa as dadka kale u qabo oo ra'yigooda deganaan asku maqlo, cilmigana ka faa'iidaysto, nasiixada qofka loo soo jeedinayo ka faa'iidaysto, sabarna asku maqlo. Haddii oo wax muran ku murmaayana, wajaadilhum bilati hiya axsan, si wanaagsan as u murmo oo aan caay iyo aflagaada ahayn. Inuusan ka dhiganin aftahannimo iyo codkarnimo haddii as dadka dheer yahay inuu kula murmo iyo codkiisa oo weyn yahay wax walba as ku daro. Dadka waa inuu afkaartooda ixtiraamaa, hadday ay khaldan yihiin xataa si deganaan qaladkooda wax ugu saxaa oo jeceyl dhexdooda ku abuurmaayo oo qalad sixid oo cadowtinimo keenayo uusan la imaanin. Haddii oo loo baahan yahay muranka oo haddii loo baahan yahay in muranka laga aamuso, waayo marmarka qaarkiisa haddii muranka lagu dheeraado dhibaata kale iyo colaad iyo gacan isku qaad ayaa imaan karaa. Haddii loo baahan yahay markaasoo kale inuu aamuso xataa ilaa xanaaga ka dhammaanayo, inuu joojiyo muranka. Qof walbana inuu ku fikiro wixii oo mar kasto intuusan ku hadlin 100 mar inuu ku fikiro haddii hadalkaasay dhib keenaaya mase aan dhib keenaynin. Qaala Cabdullahi ibni Xuseen ibni Cali radia allahu canhum: almiraau raa'idu lgadab, faakhza allahu caqlan ya'tiika bilgadab. Yacni muranka waa hogaamiyihii xanaaga iyo carashada. Ilaahayna wuxuu lacnadeeyey amase carar ku daray caqliga oo caqliga ku imaanayo xanaag. Saas darteeda mararka qaarkiisa waxaa loo baahan yahay wix oo dhibaata keenayo kale inaan laga murminba, laga hadlin. Abu Qalaaba usna wuxuu yidhi: laa tujaalisuu ahla alahwaa, dadka hawadoodare ku fikirayaan oo muran hayaan hala fariisanina, waayo amin ma galaan. Sida baadina maanta ay ku socdaan ayay adigana kugu qabeehayaan, sida diintooda ay ugu magaciisi oo ugu leexdeen ayayna kaa leexinayaan. Saas darteeda waa jirtaa waxyaala mubaax ah oo in laga hadlo magaciisi oo bini aadanka oo muranka ku saabsan, oo sifada bini aadamkay kamid tahay inay dadka murmaan oo wax isku sheegaan. Laakiin arrinta waxa waaye wixii oo muranka in oo dhibaata as keenin oo wanaag keenaya. Haddii dhibaata ka imaanayane, magaciisi in qofkaasay muranka ka fogaado, ka dheeraado, waayo ida kaana alkalaamu min fida Fasukuutu min dahab. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yiri: daci almiraa fa ina nafcahu qaliil wa huwa nahju alcadaawati bayna alikhwaan. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yiri: ka fogaada muranka, waayo faa'iidadiisa ma badno, waana jidkii oo dadka walaalaha ay isku cadowsa lahaayeen. Saas darteeda mar kasto wixii muranka oo dhib iskaga fogaana ayaa loo baahan yahay. Laakiin mar walba dadaa ku taagan oo waxay daafacayaan ra'yigooda, saas ma loo baahno. Can Cubaada ibni Saamit radia Allahu canhu waxaa yiri: kharaja rasuulu llahi sal alay wasalam liyukhbiranaa bileylati alqadri. Suubanaha noo soo baxay inaas noo sheego leylat lqadri habeenkii ay tahay oo saxda ah. Fatalaaxa rajulaani min almuslimiina, lama nin oo muslimiinta ayaa muran maayi oo murankooda aad u weynaadi. Faqaala: kharajtu liukhbirakum leylata alqadri, fatalaaxa fulaan wa fulaan faruficat, facasaa an yakuuna khayran lakum, iltamisuuha fi sabci aw tisci aw alkhams. Waxaas yidhi: waxaan idin soo baxay inaan idin sheego leylatulqadri habeenkii ay tahay, laakiin murankii lamadaa nin ay ku jiraan oo aad u weynaadi waa la rafacay inaan saxan idinku sheego. Haddaba leylatulqadri karaadsada todobada ama sagaalka ama shanta, bimacnaa waxaa laga wadaa 25 ama 27 ama 29 karaadsada. Saas darteeda murankii oo dadkaasi oo lamadaasi nin ku jireen ayaa lagu waayey in aan ogaano sax ahaan habeenka leylatulqadriga ay ku saabsan tahay. Saas darteeda muranka aan ka fogaano, waxay kheyr yahayna oo muran aan ku jirin aan ku dhaqanno mar walba. Culummadii hore suubanayaashana waxay dhaheen: idaa ra'ayta arajula lajuujan mucjiban bira'yihi qad tamat khasaaratuhu walciyaadu billahi. Haddaad aragtaan ninka muranka badan oo ra'yigiisa ree ku dhegan yahay oo aad isku u faanaayo oo ra'yigiisa ree daafacayo, nin oo u dhammaatay waayo oo khasaaradii 100% khasaara gaari, walciyaadu billahi, ee ka fogaada. Allah hanaga dhigo kuwa muranka yareeya, Allah hanaga dhigo kuwa hadalka yareeya, Allah hana waafajiyo waxay khayrka adduunya iyo aakhira ku jiro. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina walijamiici almuslimiin وأصلح لنا أولادنا وأزواجنا وبناتنا يا رب العالمين، وارزقنا حسن الختام، واجعل آخر كلامنا من هذه الدنيا الفانية شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.